Doonaa dhowr qodob oon anigu aanu arkay inay yihiin muhiim inay yihiin yaan u arkay. Soomaaliya haddaan ku horreeyo, horta meeshii Soomaaliya la odhanayay oo baabaaday waxaa helay bahal dilaala oon xishoonayn oo Jabuuti ka shidaal qaatoo taqaantiinoo Xasan Baahana la idhaahdo oo Ilaahay iimaankii ka qaaday oo Ismaaciil Cumar Geelle u ekaaday. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ninkii uu Muuse Biixi ka orday uu yihi, "War waxaanay nashqadan looma eegaan karayo. War Soomaaliya waxbaa helay, war waxbaa ku habsaday." War Soomaaliya waxay noqotay timir aastaalay noqotay, timir xabaaltaa la soo garamaysin iyo Soomaaliya noqotay. Alleele waxaan habaryaynayaa gabadhii Qarxajisay u ordaysay madaxtinimada commissionkan, maxaan ku dhahdaaye, ururkan Africa kama tanaasilaya bay tiri. Maxaa dhacay? Markaan leeyahay Soomaaliya aas xabaaltaalay noqotay, Jabuutina halka bay Xasan Sheikh ay la gargoortamaysa, ay leedahay ani iga hadh. Halkii Kiinayna ma fahantay, nin kalaa la wataa. Dhacdii Soomaaliya imaba jirtaba wax dowladnimo la yidhaahdo. Waad ogadeeno ninkii Farmaajo anu taageeradeeda waa kala soo laabtay, laakiin waad ogadeeno ninkaynu qab lahaayo xitaa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle, ma fahantay, hantidii ummadda reer Jabuutiye 50-ka sanood xabaarsan inuu ka yidhi, "War ordoo idhaaf." Qabkaa yar buu lahaa ninka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma fahantin? Laakiin Soomaaliya oo noqotay aas timir aas taallo oo ay Jabuuti iyo meesha yaree Jabuuti qarmoon, ma fahantay, iyo maxaan ku dhahdaye Kenya. Kenya waa wadda weyn babadeeday, ma fahamtay? Kolkaa timir aas taale Soomaaliya noqotay. War intaasi taa ma tahay Soomaaliya maiga haysin. War waxaan arkayay ninkii saaxiibkay brograamada kale soo noqon doonaa. Ninkii saaxiibkay Barre waan aqaanaayo, markuu wax kaawadeeyo amba uu guulaysto Ciisuhu amba Soomaalidu Cafartay eridaan, ninkaa waxba ma cuno, waxbana ma cabo, koob biya xitaa ma cabo, ma fahantin? Xitaa coffee ma cabo. Sidaa hadalkuna uu ka dhammaadayo, saacad saacad buu Barre usoo galaa. Laakiin aniga ka ina gula lahaan maxaan leeyahay? Arrinka Canfarta iyo Ciisa ayaa khaldan. Marraha waaxid Canfarta way khaldan tahay. Waa 7 sanood waxaan u taaganahay oo leenahay, war Canfaray nabad qaato oo dhulkayga naga tagada. Canfari way diidan tahay, laakiin maxaan leeyahay? War maalin Canfar baa la eryan, war maalin Soomaali oo Ciisa unbaa la eryanaya. War doqmo yahay dhulkiina, dhulkii Nebi Aadan weye, heshiiya. War Canfar waxaan ku boogaadiyaa had iyo jeer oon xasuusiyaa, war Canfar maxaa ka khaldan? War dhulkiinii Jabuuti aaway? War Tujooriyo aaway? War dhulkiinii aawe? Maxaad u xoraysan laadihiin Canfar ayaan mafaatim inay dhahdaan Ciise. Canfar waxaan leeyahay, Itoobiyana Amxaare amba Tigree amba Oromo unbaa ini guumaysataa. War Jabuutina dad dalkiinii dadkiina shaqa ku lahayn oo gaalkii kaga tegay iyo ayni guumaystay. War intood heshiisaan Itoobiyana ku wada noolaada. War xaggan Jabuutina ku wada noolaadoo dictatorkan dhigiya baha ee qabiiligaa iska dulqaada. Ma diideen? Maalina Canfar baa la kaawadeynayaa, maalina Ciisoo Soomaaliya la kaawadeynayaa. Waana filinka inigu talagalay iniga inaad inigu saa isku dhammaysaan, aad isku baabisaan, aad inigu isku mashquulshaan, dhulkiinni iyo dadkiinni iyo deegaamadiinana dad shaqo ku lahayn inay ku noolaadaan, ay ku raaxaystaan. Kolka aqli kala keena. Anu hore baan inagu sheegay arrinka. Wartaana saaxiibka baraan leeyahay. Waayahay, maxaan galayaa barnaamijyada kale intaan usoo noqon. Bishan Juun dib baan u dhiganayaa, halkaa iigu dhiga bisha Juun. Waxaan galayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Shir buu qabtay. Shirkii nimankii ilmaadeeradii buu iskugu yeedhay ee dalka iyo dadka haystay, ku ciidan iyo dareesita iyo ku siviilaba, ma fahantay? Wixii tolkii ahaa oo dhab buu aqalkii iskugu yeedhay. Waa dhegaysta buu yidhi, heedan war 2013-kii waxbaan xidhxidhi jirno ilkaan lahayn. Haye, war maanta waxba ma xidhxidhi karan, maxaa yeelaa raggiina waa kuwa soo aruursadee, maxaa yeelaa halkeena, ma fahantay? Nimankii waxay taagan yihiin nimankii wasiiradii hore aan u yeedhaynaa. Been wallahi inaan ini sheeginin. Prime ministerkii, odayga prime ministerkii Canfareed ayaa fadhiyey. Isagu waa faamiguu ka mid yahay, qoyskuu ka mid yahay. Bal Jabuuti u fiirsada, xitaa ra-iisul wasaaruhu waa qoyskooga. Hadda waa nin Canfareed, siduu qoyskooga ku noqday? In adeertood buu qabaa oo in Cali Cabdi Caynaasha ayuu qabaa. Waa dalkii iyo dadkiiba iyakaa yeeshay, ma fahantay? Dad baa inooga warrami doona Juun iyo balaayo inooga warrami doonay. Waan soo socdaa arrinka Juun, Allah hadduu dhaho. Waayahay, arrinka maxaan uga socdaa?
Dalladan ururka imika la samaystay, mucaaradku samaystay, nin baa ku jira xisbigii Axmed Diini, Allaha u naxariistee. Waa Batamola la yidhaa, waa Bata Canfarta, qolada Batamola la yidhahdo. Ra-iisul wasaaruhu waa Batamoole. Aadan Caduuna isku qabiil bay yihiin. Ninka ra-iisul wasaaraha isagaa loo diro, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha walbaa lagu diranay, Aadan Caduu soo qabaa la yidhi. Aadan Caduu labadan kale ee xisbisay, war waxay wax lasoo qaban karaya kumaay, waxay ku taliyeen sidii loola dagaaltami karayo aloola dagaaltamo. Labadaa ay lacagna qaadan maayaan, garanay, ma fahantay? Sidii loola dagaaltami karayo loola dagaaltamo. Inkastoon maanta aan jabannahay oo dhaqaalaanu haysan, wax layaanu haysan, danna aanu haysan, dad iyo dal iyo duunyaba intabaan ahayn, laakiin ninka Canfareed ee Aadan Caduu ee Batamoole ra-iisul wasaaraha loo diro oo la yidhi war ninkaa iniga Batoyo Mayla waa ka Batoyo Maylaha weeyaan. War imka haddii soo qortay, ninkaabaa loo diray oo la yidhi ninkaa aduu soo qabo. Ra-iisul wasaaruhu dee qoysku ka mid yaho, dee qabiilku ka mid yaho, walaashood buu qabaa. Afaad dal iyo dadba ma jiro, dad baa caalamka meelaha kugu wareeri doona Allah hadduu dhahdo. Waayahay, maxaa kaloo jira? Jimcihii dhaweeta waanigii Cokaar TV inin lahaa nimankii wasiiradii hore ee ciyaarta iyo shaxda yaqaanay baa lasoo celinaya Soomaaliya. Kuwan imika waxba nagama celinayaan baa layidhi. Waa Ilyaas Muuse Dawaale oo reer Mooliidba gurigiisa faahfaah yar iyo bariiska uu karsado ka cunin oo qofna qaar jaadis waxba nagama celinaya baa layidhi. Ilyaas, ma fahatay? War nimankii hore la soo celiyo. Cali Canaan baan la hadlaynaa. Cali Canaan, wasiirkii hore budgetka ee gabadha Habarabala qaba islaantu eedada u tahay baan la hadlaynaa. Cali Canaanow, waan ognahay transitaarka lagu furay iyo lambarka yarejaadka lagu siiyey adoo xoolihii wasaaradda maaliyadda dhacay oo maanta intaa oo boqol oo malyuun oo dollar haysta, iimaanka Alla kaa qaadiya inaad transiteer yar iyo lambar jaada a lagu siiyo, ma fahanteen? Dadkii ku bahdilay inay maanta kabtida hada ay inanta eedada la soo hadashay. Haddaba Cali Cadnaano, war baa kuu sidaa. War Cadnaan, bismillah, Cali Cadnaan u geeyo gaadhsiiya. Cali Cadnaanoo biisaa ooladii Haarmuus ku taalay ayaa warkayga keenaynaa. Kulley islaantaadin way iska og tahay waxaad ka qabanaysay meesha. Wallaahi wixii xagga aad ka samaynaysay baan keenaynaa. Haddii aad maalayacnida iyo edeb darrada aad ula timaadid. Cali Cadnaanna mid baan ku weydiin: maxaad ugu tala gashay ragga mucaaradka ee 30-ka sano dibadda meeraysanaya? Cabdiraxmaan Buure waa kaa waddankiisa ma gali karo. Cabdiraxmaan Bashiir waa kaa Minnesota ku xidhaya, waddankiisa ma gali karo. Dadka maalin walba loo caga jublaynaya laleeyahay waddankiina ma soo geli karaysin, maxaad ugu tala gashay adoo weliba ciyaalkii magaalada oo dhaladkii magaalada ahaa? Ma fahatay? Alcadnaanow, maxaad ugu tala gashay? Ka joog arrinkaa, ma diiday? Alcadnaanow, biisaawaladii Armuus waxaad ka qabanaysay iyo hawshii oo dhan ayaad keeni doonaa Allah dildhaado. Waayahay ilmaada, war qodobkaana migahaasi qodobka ugu muhiimsan oo soo socdaa bisha Juune, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ee Jeune Afrique iyo gariiradan Faransiiska ee Jeune Afrique ka dalaacay ninkii imika waxaa la yidhi waa la fahmay baa la yidhi imika oo cidba ma dhegaysato inuu lacag siiyo. Imika wuxuu u tallaamay Afrikadii gacalka ula haysan ablatiigaha intaa leek ayuu u tallaabay imika oo alxamdulilah kolba reportage baa lasoo sameeyay imika halkaa Afrikadii uu yidhahdaa soo ammaana. Ma fahat? Wax kale inaata ma hayo, qabiil iyo lacag waxaan ahayn wax kale ma hayo, ma fahat? War intaana qodobka ma yahay. War Soomaaliyana maiga haysin, war Cali Cadnaanna maiga haysin. War wixii Ismaaciil Cumar Geeliye ilmaadeeradii ku direysiti iyo ku maxaan siviila inuu shiriyey oo yidhi war maxaan yeel lahaa, war wax kaloo yeelayna ma garanayn. War labadaa xisbi waa labadii xisbi ee inkaarta Ilaahay qabayey. War ninkan Canfareed ee bataamoolada iyo bitumoolada wax la kala garamayna, war labadaan ninkaa meesha ka soo kaxeeyo saad u soo kaxayn lahaydana aad caduu falankeyga qabto. Intaa maga haysin. Barnaamijkii ugu xiisa lahaa baan galaynaa. 27-kii Juun waa maalintee? Waa maalin hinkaar qabta, waa maalin Ilaahay nacay, waa maalin wax alliyaalay wixii maalintaa dhashay ayna khayr ay lahayn ay wada wecela yihiin. Waa 27-kii Juun, waa maalintee? Waa maalintiina la dhacay. 27-kii Juun waa maalintii gaalku uu naga aarsaday. 27-kii Juun gaalkii iyo garnaadiin iyo buskudna siinayey ee la dagaalanay, waa maalintii uu naga aarsaday uu kuwii dalkeenna iyo dadkeenna shaqo ku lahaynay basaasiintii uu inagu wareejiyey weeyaan maalintaa. War waa maalintii aan hoognay aan halaagsanay. War waa maalintii kitaabkeena la furay. War waa maalintii hoog iyo halaag uu noo bilaabmay. War waa maalintii aan jabnay. War waa maalintii nala kaawyaday weyaan. Ilaahay baa inagu dhaariyey, Ilaahay baan inagu dhaariyey.
Calankaa waan bedeli doonaa, wallaahi waan bedeli doonaa. Maalinta calanka waan bedeli doonaa, astaan kaloo qaran baan samaysan doonaa. Faatim, war dadkiisa dadka la soo halgameen meelaha la sheegay, maxay u soo halgameen? Maxay u soo halgameen? War dalkii iyo dadkiiba dal kalaa lagu beera. Bari definiis habeenkii orda taga, wax ragsi waaweyn la hablahayni shaqaaq iyo baqaaq kaga siinay. War maalintahay waa maalintii nala dulmay. War qof alyaale, qofka calanka Jabuuti gurigiisa u yaalo waa bakti. War Ilaahay xanuuna ku rido, waa xaaraan calankaayo. War calankeeni maha, waa wallaahi wabilaahi oo tallaahi calankeeni maha. War 900,000 oo qof baan hayna, xageen kala joognaa? War 900,000 oo qof baan hayna, xageen kala tegnay? Xageen kala joognay? War waad maqlayseen jentaloogii odaygii abwaankii jarna, waa odayga dhane ciidanka wahaysaa lagu leey la soo hadlay saamiya aa leeyahay qabyaaladda waxay ka gaadhay. War maxaan calankeena maxay naga galay? Maxay naga galay? War dad baan arkaa qabiilaysan oo sumaysan oo calanka Jabuuti qurbaha joogo la wareega. Haddaad ka taadina war Jabuuti ortag, wuxuu ku leeyahay biyo ma jiraan, biyaha la caba ma jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mafahatay? War caanihii baa dadkii dhalay ubadkii libnuvoneygii laga goostay. War yaa war ma jiraan. War dad unbaa wax cunaa. Ma fahatin? War qabiil iyo qurun iyo eeh iyo dulmiyay kala sarreyn. War intaa iga raalahaada, waxaan xagga ka xasuusanayaa fariin laysoo dhiibay oo leeyahay ninkii walaalkiini weynaa Cabdikariim Aadan Sheer, mujaahidka dhalay oo garhkii la baxo intaa leekaado oo yidhi anu xagganaan ku dhashay, saanfiilkan ku ciyaaraya, anu sabaaxadda ku ciyaaraya. Ma fahanteen? Dad dalkayga dadkan shaqa ku leeyahan waxba iima sheegayaan. Halkan baa ka salaamaynaa Cabdikariim Aadan Sheer. Waxa weeyaan adduunka bishaan ugu nacbahay waa bisha Juun. Maalintaan ugu sii nacbayna waa 27-kii Juun. Waa maalin xaaraana, waa maalin inuu Ilaahay nacay, waa maalin dad liyaalay dadkii dhashay Ilaahay hinkaar ku riday. Ma fahantay? Waa maalintii dal iyo dad dhan la afduubay, waa maalintii Ciisaha reer Jabuuti si loo heshiiyey weyaan, iyo reer Jabuuti oo dhan haddaan idhaahdo calanka iyo calankeeni maaha. Ma fahantay? Ninka calanka Jabuuti sitaay maaha dadkii Jabuuti ku dhashay, anaa inin le. Ma fahantay? Ma fahantay? Shaqa kuma lihin calanka. Waxaan xaggan ka hablaynaya Cabdisalaam Fursheed baan ka hablaynaya oo Juun maanta ka sheekeynayay oo yidhi waa maalintii nala afduubay, waa maalintii nala heshiiyey. War 900,000 oo qof baan haynay, xaggeen kala joognaa? Weer xaggeen joognaa? Halkeen joognaa? War waa nala tahlibiyey, war waana bahdilay. War tikadaheennii caanka hayaaway Afni Naasir horteedaan ku dhashay, kaartasiisa kaartaseed u dhexaysay. Sidee tahay maanta? Fooseyaal hogag waaweyn oo taalag baa ka qoran. War riideseela caawaya, war dariiqadii taariikhda aaway, war dadkii reer Kaarsis aawaya, war dadkii reer Kaarsida aawaya? Waa la baabiyey ummadda reer Kaarsida. Waayahay, Juun baa kusoo jabi jiray Cawaale Aadan, Cawaale Aadanow iyo Faafi Haaruun naagta la yidhaahdo oo si uu la tunto Ilyaas Muuse Dawaalay matareesada wahad. Horta labadiina waxay nii sheegi doonaa inuu Ilaahay xanuun inagu ridi doono. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, aamiinna soo dhahay. Ma fahat? Maanta sidaa yihiin Swiss, Sweden bay joogaan. Ma fahantay? Toulouse baa maanta lagu dhagayaa laleeyahay. Wixii vasage waa la sheegayay. Naclatallaahi calaykum, cid alyaal cidda ka qayb gasha. Ilaahayow dhulka la gooyo meesha ay ku heesayaan, Ilaahow deg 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 dekan dekan Ilaahow ka dhiga, Ilaahow baabi, Ilaahow baabi, adaa weyne waxide. Ma fahantay? Toulouse bay maanta ay ka dhigayaan baa layidhi. Ma fahantay? Toulouse bay ku dhigayaan. Le 22 Lyon baa lagu dhigayaa baa le 29 na Toulouse. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa la sheegaya kuwii RBB, waxa RBB la yidhahdaa ma jira, waa qabiil meesha kuwa masaakiin oo RB Belgiga. Waa dadka Belgiga jooga gaajaa dishay, nacalad baa ku taalo, gaajaa dishay dadka Belgiga jooga, xabad koofiya ma iibsan karayaan. Waxaa la sheegaya safaaraddii Jabuuti kii caloosha weynaada Canfareed ee Dileeta, Maxamed Dileeta, iyakoo safaaraddii Jabuuti saa u hor joogay le aawe Fatajwaangii lama dhigay. Waar ma dhigayaanu Fatajwaan maanta iga taga, 2 sanoo isku daba xigtaan dhigay. Kii Isaaqee ee Habaro Habara ee Axmed Cumar Jaamac Loone Belgiga joogay dhowaanta la xidhay ee ragga Afghanistan islaayeen. Ma fahatay? Safaaraddii hor joogo.